Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada YouTube channelkan ku leeyahay Ibos oo sida halab kala socotaan barnaamijka sportiga kan ugu dambeeya. Balse waxaan ku eegi doonaa suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Aad moodaa in durbaba oo aysan uma furmin, laakiinse waxaad moodaa in kooxaha inta ciyaaryahan ay doonayaan ay ku dhawaaqayaan, balse kula filay in ay wadahadallo hoose la yeelanayaan ciyaartooyda ay doonayaan. Sidoo kaleeto ciyaaryahan Cristiano Ronaldo waa sida xaaladiisa iyo cagga iyo dalka Portugal. Wayne Rooney ayaa sheegay in rikoorka United oo ay kaliya jibin doonaan ciyaaryahanada Ronaldo ama Messi hadday yimaada United, balse ciyaartooy kale may, ayuu yidhi. Taas ma runba? Sidoo kaleeto waxaan ku ogi doonaa ciyaaryahanka ugu orodka badan ama ugu dhaqsiyaha badan waa kee. Barnaamijka ayaad kala socon doontaan. Fadlan ha iska badanin channelka aad iminka naga daawanayso oo Ibos oo seven. Sidoo kaleeto hadaad ku cusub tahay channelka, fadlan hana la baqilin ee na taageer. Ee sidoo kaleeta fadlan subscribe garay, sidoo kaleeta ku dhufo gambaleelka soo aad hesho video kastaan soo dhigno si degdegsiino ah. Bal haddii aan eegno horyaalada kala duwan ee adduunka, ee siba horyaalada Yurub, ayaad moodaa in maalmahan wax ciyaar aysan ka jirin. Waxaad la socotay in adduunka oo dhan iminka la dagaalamay cudurka halista ee coronavirus ama COVID-19. Sida ay tahay ayaad moodaa horyaalada waaweyn maalmahaneetio hadaladooda aan lahaynin. Siba Talyaaniga ayaad moodaa in xaaladoodu ay tahay mid aad iyo aad u liidata, balse madaxweynaha dalka Talyaaniga dhanka sportiga ayaa sheegay in aysan wax rajaa jirin oo la furi doono horyaalada dalkaasi, balse horyaalada kale sidoo kaleeto wuxuu yidhi waa un sida marka. Balse hadduu macquul tahay, hadduu cudurkaneeto uu dhammaado ama uu yiraahdo, markaas ayaa la filaya in wax kasto ay noqon doonaan kuwa laga tashan doono. Balse iminka waxaan ku jirnaa dagaal aad iyo aad u weyn, sportigaba halkiisaba naga daa, ayuu yidhi. Sidoo kaleeta Bundesligaha Spanishka kulli waa wala sidaa. Balse haddii ay Yurub saan dhahaan, dalka Shiinaha oo markii horeba ka bilowday cudurkan halista ee coronavirus ayaa la filayaa in toddobaadka la soo socdo oo la furi doono horyaalkiisa oo la yidhahdo China Super League ayaad moodaa in la furi doono, waa sida ay sheegeen. Balse ciyaartooyda keliya ee horyaalada si ka ciyaara oo lagu magacaabo Marouane Fellaini ayaad moodaa in cudurkaasi uu helay. 3 toddobaad ayuu ku jiray isbitaalka dalalkaasi, balse iminka dib ayaa laga soo bixiyey. Xaaladiisuna waxay tahay mid aad iyo aad u wanaagsan. Dib ayuu nagu soo laban doonaa garoomada haddii marba la fulayo horyaalka dalkaasi ee Shiinaha. Marka haddii aad ba leedahay halkuu ka bilowday cudurkan coronavirus la fulayo horyaalkooda, wartolow ma Shiinaha ma u talagaleen, ma cagga u wala tuurin, lama yaqaano. Haddii aan aadno dhanka kale ee asxaabta, ee ciyaaryahaankii hore kooxda kubadda cagta ee Liverpool Emre Can ayaa sheegay in kooxdiisa hore Liverpool ay tahay koox nasiib darra inta badan ay haysato, inkastoo ay ku guuleysteen horyaalka Yurub, balse haddana ay hogaaminayaan horyaalka Premier League. Balse waxaad moodaa in xaaladdu aysan ahayn mid aad iyo aad u wanaagsan. Balse haddii la dhahaa la siiyo, taasna waxay noqon doontaa mid aan farcad weyn lahayn, maadaama ay ku dabaaldegi doonaan garoon ebera oo aan wax taageera lahayn. Marka waxaanu leeyahay, si walba noqoto, kooxdu waa ay dadaaleen, meel fiican ayayna ka joogaan horyaalka Premier League iminka, waana u qalmaan inay ku guuleystaan si walba noqoto. Waxaan u rajeynaya, uu yidhi, kooxdayda hore nasiib wacan. Dhanka kale, ciyaaryahaan Wayne Rooney waa ciyaaryahaan hore u ciyaari jiray kooxda kubadda cagta Manchester United, rikoor weyn u dhigay halkaasi, wuxuuna ilaa iminka u dhaliyay kooxda United 253 gool. Marka wuxuu yidhi rikoorkaasi cid jibin karto haba yaratee ma jiraan, waxaan ka hayn, uu yidhi, Messi ama Ronaldo. Messi ama Ronaldo hadday imaada United way ku jibin karaan, uu yidhi, rikoorkaan dhigay muddo 4 sano ah, balse cid kale ama ciyaaryahaan kale oo la filaya inay jibiso malaha. Mar laga weydiinaya wargeeska The Daily, waxaa yidhi Harry Kane bal ka waran, yidhi, haddii uu yimaado United. Markaasuu yidhi Harry Kane ee runtii ma dhahay ma jibin karo, balse waxay qaadan doontaa, oo yidhi, waqti badan, ilaa iyo 7 sano iyo in ka badan, sida ayuu u sheegay wargeeskaasi The Daily oo kasoo baxa dalka Talyaaniga. Wayne Rooney waa ciyaaryahaan runtii ee United ee kula guuleystay horyaalo fara badan sida UEFA Champions League iyo weliba Premier League. Dhanka kale haddii aanayno, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa la filaya maalmahaneeto in ay raadinayso ciyaaryahanka Kane oo ciyaara kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur, balse tababaraha kooxdaasi Jose Mourinho, the Special One, ayaa sheegay in marnaba uusan rajaynay inuu gado ciyaaryahankani, balse haddii macquul tahay inuu ku gadi doono ilaa iyo 200 oo milyan. Sidoo kaleeta United ayaa waxaa ilaa iminka indhaindhaynaysa ciyaaryahanka Sancho uu ciyaara kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund. Weli waxaa hadala toos ah lala magalin kooxda. Balse United haddii aan eegno safkeeda rasmi hadday la soo wareegaan, waxaad moodaa in difaacyadoodu yahay mid aan caadi ahayn.
Lindelof, Maguire, Goloboy, Wan-Bissaka, Shaw. Qadka dhexe waxaad arkaysaa Fernandes, Paul Pogba iyo Grealish. U ciyaaray iminka kooxda kubadda cagta ee Aston Villa ayaa la filaya inuu kusoo biri doono kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Xagga iyo kooxda City haddii aan aadno, waxaa maalmahan la sheegaya in ciyaaryahan De Bruyne aad moodo xaaladiisu inaysan wanaagsaneyn, balse De Bruyne oo la hadlay wargeeska The Sky Sport News ayaa wuxuu sheegay in isaga iyo cunugiisa yar iyo kan weyn iyo weliba caaskiisa ay la soo kordheen qandho zaida, madaxanuun, qufac aad moodo inay cidihiis ka joogan, balse maalmo kadib ama 2 toddobaad kadib aad moodo in xaaladooda ay yihiin mid soo fiicnaada oo ilaa iminka aysan aadin wax isbitaala iyo wax baaritaana muusa marin, balse iminka wuxuu yidhi xaaladeenu waa wanaagsan tahay, sida ayuu u sheegay wargeeskaasi. Dhanka kale, ciyaaryahan Aubameyang ayaad moodaa inuusan ku faraxsaneen joogitaanka garoonka Emirates Stadium, balse uu doonayo inuu ku biro cagayo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Tababaraha kooxdaasi Zinedine Zidane ayaa sheegay inuu jeclaan lahaa inuu la soo wareego ciyaaryahankani, balse waxa uu sheegay in wax kasta ay ku xiran tahay ciyaaryahanka iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Tababare Arteta ayaa isagu wax rajo ah uusan ku lahayn in ciyaaryahankani uu ka tago kooxda, balse ku faraxsanay joogitaankiisa. Sidoo kaleeta United ayaa ilaa iminka aad moodaa in ciyaaryahankani Sancho ay ku doonayaan adduun dhan oo gaaray ilaa iyo 100 milyan, balse kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ayaa waxay sheegtay in haddii ayba United doonayso ciyaaryahanka da'da yar u dhashay dalka Ingiriiska ay ku soo daraan wadahadalka ciyaaryahanka da'da yar ee u dhashay isagana dalka Ingiriiska, Greenwood. Balse United ayaa si aan caadi ahayn uga jawaabtay hadallada kasoo yeeray maamulaha kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund, waxaana si cad u sheegeen in uusan marnaba iib ka ahayn ciyaaryahankani, balse si kale ay doonayaan inay kula hadlaan si ay usoo dhammaystiraan saxiixa da'yarka kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund, Jadon Sancho. Dhan kale haddii aad eegno, waxaa maalmahan la sheegaya in ciyaaryahan Cristiano Ronaldo uu ka qaadanayo waqtigiisa magaalada uu kasoo jeedo ee Madeira, balse maalmahan ayaa la filaya inuu caga iyo jasiirad la yiraahdo Laz uu aaday in u jirto 20 kilomitir magaalada uu ku dhashay. Marka dowladda hoose ee magaaladaasi Mandra ayaa waxay sheegtay in xaaladda Ronaldo ay tahay mid aad iyo aad ugu wanaagsan, balse waxay maqleen inuu halkaasi tababar ku qaadanayo. Waxaan u sheegay intaas aysan u wanaagsaneyn caafimaadkiisa iliwa kan guud ee shacabka ee jasiiradaasi. Marka waxay ugu baaqeen inuu gurigaasi sii joogo oo haddii ay macquul tahayna uu tababar joogtaa ku qaato halka uu joogo, isagoo oo ilaalinayo hadallada ka soo baxaya wasaaradda caafimaadka dalkaasi iyo weliba kan adduuweynaha oo dhan. Ronaldo waa nin laaciba ay inta badan ku tiirsan tahay xulkiisa iyo weliba kooxdiisa. Barnaamijkii sportiga waa naga intaa. Fadlan like, share and subscribe garay Ibios